Waana Hawiye. Dhulka hadda baaxadda weyn oo dhibka lagu hayana Hawiye waaye. Meel Hawiye u dhaqaaqana cadaabo joogi kartaa ma jirto. Anugu arka jira igoo wax iska celaya sida xaalku horyahay. Haddii la iska dhiciyo wax ma qaadaan. Waxaa isu keena qeybiyey dadan tiradooda dham ayaan ka badnayn 400 oo qofoodoo loogu asay maalinba gobol ka dagaalamayaan. Asaa leeyahay Shabaab duul ayaa yimid, xaggana shalayna waa tageen, waa isla kuwii waaya, isla kuwii waaya. Hadda waxaa la yidhaha xumaano barashay leedaha la yidhaha. Haddii la iska dhici diido muga dama wax mu qabayno, iska dhaadhacayna inay ku raayaan. Saas waa rabbiga. Haddii qof fool xumo daa'inka hor timaado, dadka qurxoonay kula mid noqee, xumaano barashay leedaha la yidhaha. Haddii aan wax laga qaban inay wax toosan yihiin, inay wax toosan wadaan xataa aaminaynaa.
Mudanayaal, waxaa halkan fadhiya waxaa odayaashii beesha Hawiye qayb ka mid a. Shirkan jaraa'id saaka wuxuu ku saabsan yahay masiibooyinka iyo dhibaatada ka jira geyga ciddaanu ay degto. Anaa ugu horreysiinaya midda shalay ka dhacday ilaa xalay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne caasimadda. Shabeellada Hoose wixii ka dhacay, Shabeellada Dhexe wixii ka dhacay, Mudug iyo Galguduud, dhibaatada intaas ka jirto baaxadda leh, dagaalada ay wadaan khawaariijtu oo dadka Soomaalida lagu dhibaateynayo, inaan saaka wax ka niraa ayaan halkan isugu nimiday intaan hadda fadhida. Marka waxaan leenahay, waxaan ka bilaabaynaa wixii dhintay oo u tacsiiheyna, kitaabkooda midigta Allaha ka siiyo. Dad jihaad lagu dilay ahaayeen. Waxaan rajahaynaa naxariis aakhire iyo mid adduunyaba Ilaahay inuu siiyo. Kuwa dhaawaca waxaan leenahay waa u ducohayna, Allaha u boogadhayo oo dhibaatadaasi, mushkiladaasi iyo gardarradaas ku dhaawacmayna waxaan Allah u boogadhayo. Dadkii ay ka dhinteen iyo kuwa ay ka dhaawacmayna waa u tacsiihaynaa. Waxaan leenahay adinkana Ilaahay sabr iyo iimaan idin ka siiyo wixii dhintay, waxa hadda dhibaataysanna Allaha noo shaafiyo. Waxaan marka intaas haddaan kasoo gudbo aan rabaa inaan sheego, masiibadaana waa mid horeyna u jirtay, haddeerna waxaad moodaa inay soo darsatay, soo afyeelatay. Marka waxaan leenahay dadka geyigaas dega oo aan ka dhowrsamaaye la yidhaha magaca Hawiye, waxaan u sheegaynaa mushkiladaas inaysan ku xalismayn maalin dhib dhacoo la tacsiiyo ku xalismayso, waa la huba inaysan ku xalismayn. Marka waxaan rabnaa madaxda dowladda, dadka shacabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, intaasba waxaan rabnaa in loo istaaga dhibaatadaas xajmiga leh oo nagu socoto runtii, oo aada moodda inay agaasiman tahay. Marka waxaan leenahay nagu daymee mushkiladana, nagu daymee inaan uun tacsi ku jirno. Waxaan rabnaa inaan dhiigga daadino oon dhimano oon furumaha tagno. Waxaan rabnaa in dadka in la wacyigeliyo. Waxaan rabnaa in dhaqaala la ururiyo, inaan isdifaacno. Saaka waxay nagu tahay muqadis, wax oo laga laabo karo, meel laga aadi kara ma ahan. Marka waxaan ku guurinaynaa dadkeenna shacabka Soomaaliyeed iyo midka aan hadda anagu sheegnay oon qaaska ka dhignay intaba, say dhibaatada u kala baantaan u hadlaynaahe, in mushkiladaas la waajaho. Qofka xoog ku waajihi kara, qofka xoola ku waajihi kara, qofki maaragtay dhiig inuu daadso ku waajihi kara, qofka gacanta ku dagaalami kara, kuwa muhiimka loo baahan waa kuwaas. Waxaan saaka ku boorinaynaa dadka aan afkooda ku hadlayno oo degaanadaas khaaska ah dega iyo Soomaaliya oo dhanba in cadowgaas la waajaho. Haddaan la waajin, ummadda Soomaaliyeed waa u dulman yihiin, waa u dhibaataysan yihiin. Maalin walbana meelaa la geelha, waa la qarxinaa, dadaa la laynaa, waxa lagu dilaa waa gardaro, waad ujeediin, waa dulmi maaragtay muxuu ahay soo daahiray oo ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, lagu cajis geli la rabo, oo qarannimadeedii iyo jiritaankeedii iyo degaanadeedii in lagu marya la rabo. Arrintaas marka runtii waxaan ku baaqaynaa in loo gunto dadka Soomaaliya meelay joogaanba dagaalkaas ay waajahaan, ay galaan. Taasaan ku baaqaynaa annagoo odayaasha ah. Runtii waxaan isleenahay haddaan saas la yeelin, dhibaatadu waa nagu soconee, hambadayna markii dambe marinaya. Nimankaas waa in laga hortago, waa in laga hortago, waa in laga hortago. Qof kastaana wuxuu awoodo waa in uga qayb galo. Marka intaasaan soo jeedihaynaa. Dadku waa badan yahay iga dambeeyo hadli doona, laakiin waxaan ku celcelinaa hor mar koobaad iyo mar labaad ka badanba ku baaqaa dhibaatadaas in la wajaho oo wadajir loo wajaho, oo qof kasta wuxuu awoodi karo oo kala hortago. Hada wabillahi towfiiq.
Horta marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeyno dadkii ku dhintay dagaalka ay la galeen nimankaas khawaariijta ah oo amba Shabeellada Dhexe, amba Hiiraan, amba Shabeellada Hoose, amba gobollada Soomaaliya o dhan ba adho inta dagaalku ka jiro. Intii ku geeriyooto waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah u boogadhay, anana u duceeyeynaa. Maxaa soo heray? Shabaab iyo iska dhicintiisa In wax la iska yidhaha loo fadhiyaa maanta. Waxaana fadhiya dadka deegaanadaas dadkii ugu sarreeyey oo hogaaminaya, hogaamiyayaasha dhaqankaa fadhiyaan amba ugu da-da weynaay. Waxaa isu keenay waa la miisaami karaa, waa la ogaan karaa. Shabaabka waa lala diriray, waxaa dagaal kula jiray dowladda, aaday ula dagaashay, laakiin ma ahan xilligu dowlada gacan dheeraan mar la yidhaah. Dowla gacanteedu shacabka waaye, gacan kaloo ay leedahay ma jiro. Waxaan qabnaa marka Shabaab in la isugu tago, nimankaas laayaanka ah oo khatarta ah oo warabayaasha ah oo cid kasta khatar ku ah oo diinta aan lahayn oo sharafta aan lahayn oo caasiyaasha ah oo caalamka dhan dacdadiisa isaga yimid ee is aruursadee gabaatiga ka dhigtay deegaanadeyna, inaan kala baxno waayo. Waxaa maanta aan isku boorinayna o isu sheegayna, haddii aanaan kala bixin oo sida hadda la yahay wax laga bedelin, waxaa meesha ka bixi doonta magaca la yidhahdo Soomaaliya. Waa tirtirma, xataa ma jiraayo. Waxaa soo heraya magaca ay kula yimaadiin. Aniga hadda magaca ijaabka ku wataan ma aqaan, laakin waxaan u naqaan Shabaab inay waxay diin leeyihiin waa ognahay, laakiin kolba magac waa sitaan ay ku bedeli doonaan Soomaalinimada. Mar haddii saasu ay timiday, waxaa la rabaa Soomaaliya inay si midaysan ugu soo jeesato nimankaas iska celintoora laayaanka ah oo khatarta ah oo waxay unaxaanu jirin oo guryaha ku xiraaya masaajidyada iyo meelahay dadka bulshada shacabka horeedka ay leeyihiin. Waxaasu dowlad dagaal ma aha. Shalay waxay jebiyeen, ay ku xireen hotel deganay, ay ku xireen qalabka qarxa galeenna kuna baabi'iyeen dadkii. Ka hor waa kuwaas ka dagaalamayay ee Biyocaddo iyo Eel Axmed iyo dhulkaas iyo meelo badan oo lamid a. Inta halkaas ku wada jiray kuleynayeen dadka maatada ah. Niman inta wax ka taga wax raadsaana ma ahan. Hadday habar arkaan waa dilaayaan, hadday saqiir arkaan waa dilaayaan, hadday macallin arkaan waa dilaayaan, hadday shiikh arkaan waa dilaayaan, hadday askar arkaan waa dilaayaan. Waxuma kala socono, yani waa waraabe. Waxay ku dhaqan yihiin weerkay dhuray xitaa ku weeray ku dhaqan. Weerku hadduu soo galo wax meel jooga, waxba mar unta qabto tuura u jabshaa, ma abtiriyo, soo ku socyaa ee wax kama qaaday xataa. Marka nimankaas in la iska dhiciyo oo ku sheegaynaa qayla dheer, in la isugu soo baxo oo lagu qabto gacanbira. Haddii la iska dhiciyo wax ma qaadaan. Waxaa isu kaleena qeybiyey dadan tiradooda dham ayaan ka badnayn 400 oo qofoodoo lahubo. Asay maalinba gobol ka dagaalamayaan, asaa leeyahay Shabaab duulayaa yimid xaggana, shalayna waa tageen, waa isla kuwii waaya, isla kuwii waaya. Waxay mugga khasaarinayaan ama hor istaagi karaan kumayaaldada ay 400 iyo 500 caqabad ku ahaan kartaa oo loo qabaa inay soo bateen. Sooma badanoo waa la edeene 400 hadba bee loo duulahayo in la qabto ayaan qabnaa. Meesha furumaha dagaalka la tago, lagu milmo, ciidanka lala jiro, macawisleyda la abaabulo, gacan la siiyo, odayaasha ay yaqaaniin oo deegaanka ka soo jeedaa u tagaan. Qof kastoon teginna waxaa cad inay meel joogto loogu imaanayo. Dadka waxay qaar qabaan qof bini aadamkaanu qofba dabeecaday leedahay, qofba qofay nacabtaa amba qofay jeceshaa. Shabaabkan waxaa laga yaabaa inuu waxaan nacayna u daran yahay, dadaa qaba xabateyn meesha waxaa dham u necab yahay. Hadda waxaan u suubsanahay Soomaaliya waxaa la ka jira la mucaarado iyo muxaafid ilay dowladaha ka dhisane miyta joogaan weligeed waxaas waa ka jirayaan. Hadda nimankan looma kala socno. Niman inta mucaarad iska dhaafa muxaafid gala ma ahan, niman inta muxaafid iska dhaafa mucaarad galaana ma ahan. Waa niman mudan in iyadoo la midaysaya meel la soo wada jeesto, niman mudan waaye. Marka annagu waxaan leenahay ha la isu yimaado, ha la iskaashado, gacanbira ha la isku qabto, Shabaab iyo xaaladiisa ha la wajoogo, ha laga qabto ummadda. Intaasoo sano waaye. Hadda waxaa la yidhaha xumaano barashay leedaha la yidhaha. Haddii la iska dhici diido muga dama wax mu qabayno, iska dhaadhacayna inay ku raayaan. Saas waay rabbi. Haddii qof fool xumo daa'inka hor timaado, dadka qurxoonay kula mid noqee, xumaano barashay leedaha la yidhaha. Haddii aan wax laga qaban inay wax toosan yihiin, inay wax toosan wadaan xataa aaminaynaa. Marka intaynan nagu ilmo dhalin oo unaan u qaban inay wax fiican yihiin, hadda mugaymaha soo galan ilmahay dhaleen waa dagaalmaan, waxa uu dhufeska ku jira ilmahoodi waay. Haddii kuwaas haddana wax dhalaanna, xumaano barashay leedahay aan sheegayo waay, oo ay kaala qaadana oo la leeyahay yaaba ka fiican, waayo kuway dhaleen iyo kuway dhaleen kuway dhali doonaan dowladnimona ma yaqaaniin, ahlnimona ma yaqaaniin. Weligood waxay soo arkeen oo baadigoobo ka maqaana ma jiraan, oo waxaa la raaday xiyihiinay bay ka joogtaa oo waxaan wax dhab hoo jaru qabaan. Marka nimankaas waxaa leenahay la iska qabto, gacan bir ha lagu qabto. Hadda gaaraan dadka baa fadhiya waa Soomaali, waana Hawiye. Dhulka hadda baaxadda weyn oo dhibka lagu hayaan Hawiye waaye. Meel Hawiye u dhaqaaqana cadaabo joogi kartaa ma jirto.
Anugu arki jiray igoo wax iska celaya sida xaalku yahay hadda, laakiin saxiix walax jira maqaana walaxaa jiray, asagana quraan baan ka akhrisan doonaa. Shabaabna waxaan leeyahay meel hala saaro, tacab badan laha ka dhigo tirtiraabanay qortoor hala galo kuwaas. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله عليه وسلم. Odayaasha gogashaan soo xaadiray iyo intana dhegeyso doontaba, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa marka ugu horeyda inaan tacsi tiiraanya leh u diro dadkii kala dambeeyey ee kala horreeyey ee dhibaatadii ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay ee asbuucyadii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe, dadkii ku dhintay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, kuwii ku dhaawacmana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Dadkii shalay lagu xasuuqay Hiiraanna, gaar ahaan Beledweynena, tacsi tiiraanyala ayaan u diraynaa oo odayaasha u badnaa oo weliba maaragtaa dad ka shaqeeya alislaaxu baynanaaska u badnaa. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kulankayagaan ku saabsan yahay waa tacsi iyo taageero iyo dhiirigelin iyo baaq. Waxaan rabnaa inaan taageerno dagaalka lagula jiro khawaarijta ee ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada qaranka ee aan kala harin iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, inaan taageerno, taageero garab istaaga hiil iyo hooh ah inaan u muujinno. Ilaahay idinkiisna maalmihii lasoo dhaafay iyo asbuucii lasoo dhaafay, laga bilaabo sabdigii iyo maanta oo arbacaah, kulan ayaa u socday dadkan. Waxaana kulankaas uu ku saabsanaa sidii taageeradaas iyo dhiirigelintaas iyo maaragtaa furumihii dagaalkana Ilaahay idinkiis loo aadi lahaa oo maaragtaa dadkaas mujaahidiinta ah, hadday ciidamadii qaranka yihiin iyo haddii ay yihiin dadkii deegaanka ee isxilqaamay ee geesiyaasha ah ee soomajeesiyaasha ah ee naftoodii iyo waqtigoodii iyo maalkoodii u huray difaaca qaranka ama dalka Soomaaliya u huray, sidii loo dhiirigeli lahaa ayaa kulamadaas ku saabsanaayeen. Waxaan dhiirigelin ayadana aan dhiirigelinaynaa cid walba oo taageertay dagaalkaas, cid walba oo wax ku bixiday, cid walba oo nafteeda geyday, ayadana waa dhiirigelinaynaa, waana ugu maaragta ku garab taagannahay. Kulamadayadiina waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa guud ahaan shacabka magaalada Muqdisho, gobollada kala duwan, meel kastoo la joogaba, in dadkaas maaragta dhiirigelinta iyo taageerada loo muujiyo. Waxaan rabnaa baaq inaan u dirno bulshada dadka ka mid oo shacabka Soomaaliyeed ah ee brobagandada iyo maaragtaa siyaasadda iyo xoogaa waxa aan loo baahnayn ee buunbuuninaya cadowga meelaha ay joogaan. Dadkaas inaan baaq u dirno oo aan niraanno: war arrintaa ka istaaga, arrintaa ka istaaga. Wax ay idiin taraydo iyo waxay ayaga Shabaab iyo khawaarij ay u taraydo midna ma jirto. Waxaan idinkugu baaqaynaa inaad arrintaa ka istaagtiin, inaad arrintaa joojidiin, in nimankaas lagu dhiirogeliyo oo cid walba meel walba ay joogto shacabka Soomaaliyeed ay joogaan, nin walba magacuu raba ha la baxo, kooxduu raba ha ka tirsanaado, qof walba, wiil, gabar iyo wiil, nin dhashaba, arrintaas waxaan ugu baaqaynaa oo aan baaqaygu u yahay, haddaan nahay odayaashii Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaashii Hawiye, waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inaan la dhiirogelin, af iyo adin iyo maal iyo magac midnaba inaan la dhiirogelin. Waxaan rabaa warkeyga inaan kusoo gebangabeeyo oo aan uga baxo gobollada ay hadda dagaalku ka socdo. Waxaad og tihiin masaajid ayaa aada og tihiinoo intay khawaariji soo galeen ay dumiyeen, masaajid kaley galeen. Dowladdii iyo taageerayaashoodii waxay u quuri waayeen masaajidkaas in ayagoo haysta dabaabadihii iyo wixii lagu dumi lahaa in masaajidkaa la dumiyo. Farqiga u dhexeeyaa marka oo u dhexeeyaa dadkaas, ayagana masaajidkii duminayaan, Masaajidkii ay ku jireenoo intay gabaad ka dhigteen ay damceen inay ku dhuuntaan, dowladdii Soomaaliya iyo taageerayaashoodu intaba waxay waa beytkaas Ilaahay laga cabsado oo laga xishoodo oo la tixgeliyey. Waxaan leenahay cid walba iyo qof walba, dagaalkaas ayaa noo ballana, furuntaa noo ballana, in wax lagu bixiyaa noo ballana, in meeshaas la tagaa noo ballana. Kulamadayada iyo fadhiyada iyo shirarkayguna noo sii socon doonaa. Odayaashu waa mahadsantii.